Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Guba, taasoo aanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno oo idiin soo gudbino iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, maadaama asxaab badan iyo dhalinyarada hadda intooda badan ay ereyada qaar maqalkooda ama fahankooda uu ku adkaaday. Haddaba muhiimadda aan ka leenahay inaan dib u soo noolayno silsiladaas caanka ah ayaa ah inaysan suugaanta Soomaaliyeed, hadday gabayo tahay, hadday riwaayado tahay, hadday heeso tahay, aysan dhumin, maadaama Soomaalidu aysan inta badan waxba qorin oo wax qoraala ama buuga aan laga hayn. Haddaba qaybtii 11aad waxay noo joogtay gabaygii gaabnaa ee uu tiriyey Ismaaciil Mire oo markiisii koowaad kusoo biiray silsiladda Guba, kaasoo marka koowaad uu ninkii la odhan jiray Cali Dhuux Aadan uga digayo diradiraalaha una sheegayo inuusan joogin da uu hadda dad isku diro. Marka labaadna uu ku dhaliilayay nimankii Ogaadeen oo uu Cali Dhuux u sheegay hadday iyagu waxba dhacsan waayeen oo geeloodii soo dhacsan waayeen inuu inta usoo qaado isagu oo weerar qaado oo ayaga u celiyo. Haddaba gabaygeenna maanta oo noqonaya gabaygii 12aad ee silsiladda caanka ee Guba ayaa waxaa noo tirin doona Cali Dhuux Aadan oo markiisii shanaad kusoo laabtay silsiladda Guba, taasoo caddaynaysa mugga ugu weyn ama miisaanka ugu weyn ee silsiladda inuu lahaa bilowgeedii ilaa dhexdeeda ilaa dhammaadkeedaba inuu lahaa Cali Dhuux Aadan. Haddaba gabaygan oo uu ku sheegayo inuu islahaa Daaroodka midee oo hal cudud iyo hal ciidan ha yeesheen ayaa Cali Dhuux Aadan wuxuu ku bilaabay gabaygiisa. Daarood baan walaalayn lahaa warasadiisiiye, Wardheer baan lahaa ha iska dego sida wadaadkiiye, Wacad baan u kala qaad lahaa wadar ahaantoode, Ciyoon baan ku weyrixi lahaa weris Ogaadeene, Ha werwerin wargeli baan lahaa way waxsanayaane. Waxtar baan lahaa inuu ku jiro waxa ogeysiiye, Iidoor wagaashaan lahaa webiga jeexsiiye, Nimankii siday ugu wadeen wiiqda kaga gooyey, Waraabihii cunayaan lahaa ha iska waabsheene, Wadaad shiikha weli daahiriyo ma aha weyteene. Iyagaa wardiga hayn jiray oo waaxid ku ogaaye, Waaxaddii la dhacay xoolihii wadarta loo qaaday, Iyo waalihii ay galeen wiiqda la cunsiiyey, Weerkii caddaa baan lahaa ha iska waabsheene, Ceelkii walwaaleed hashii wahane loo diiday. Wadaamaha Camuud baan lahaa ha ugu waabsheene, Wasiirtoodii hore yaa xumayd waalidkii dhalaye, Wacdigayga kuma doogsan iyo waanadaan idhiye, Wahey wehe sidaan wax u dhimay bay wiig iska siiyeene. Nacasku waa i wiiqaye Isaaq waanigii wadaye, Waa tii waddada aan ku riday wagacda jiilaale, Waaxdaan ka toosinayey bay iga wareemeene, Waa tii wadnaha aan u galay sida wadaadkiiye, Oo waalid xoortaan ogaa wiish la caaridaye, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan oo markiisii shanaad kusoo laabtay silsiladda caanka ah ee Guba. Haddaba maanta inta haynoo joogto gabaygii 12aad ee silsiladda caanka ee Guba oo uu noo tiriyey markiisii shanaadna kusoo laabtay Cali Dhuux Aadan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay subscribe, haddaa horey ugu jidhayna commentigaaga iyo maansooyinka aad jeceshahay in lagu daro nala wadaag.